Geeridu intaanay kuu iman farriin baa kugu soo dhacaysa. Moobeelka farriimaa kugu soo dhaca, soo maaha? Naftaada farriin baa ku soo dhacaysa geerida ko. Farriintaasi waxay sheegaysaa inaad dhiman doonto. Kow, farriinta koowaadi waa cirrada. Haddaad cirraysato, timahaagu cirra ay ka soo baxdo, waa farriin geerida ka horraysa, la soco. Qodobka labaad, xanuunka. Haddaad yaro weynaato, xanuunna kula darso, bukaan socod baanahay, ceshaba dhakhtar baan joogaa, dibad baan qabtay oo waan ka imi, farmasiya hebel baan joogaa, waa jiifaa hebel, waa soo kacay, war waan lado, waa yara soconayaa, waa caynkan. Ceshada dambe maxaa xigta? Waa geeriyooday. Wallaahi ninkaasi in dhoweydba waa bukay baa loo odhanaya, in dhoweydba da wuu qaadanaya. Geeridu ka hor farriin weeye. Haddii carruurtu ay weynaadaan oo xilkoodii la wareegaan oo guursadaan oo aqalla yeeshaan, dadkii ku beddeli lahaa dunida waa joogaan, adiguna wakhtigaad hoyan lahayd baa la joogaa weeye. Waa farriimo ka horreeya geerida oo la rabo inaad wax ku qaadato. Qodobka u dambeeya, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeenna iyo kii waalidkeenba dhaafo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khaatumada inuu inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kelmadda tawxiidka inuu inoogu khatimo.